30 sano kursiga ka maqnaa oo le annagaa ugu fara badan, annagaa ugu tayo badan, annagaa ugu deegaan badan, intaa haddana xilka ka maqnaa ma jiro aan adiga ahayn, ma jiro. Iska daa reer Sheekh Isaxaaqo, maanta Samaroon baa kugu dul maamushay oo aad adeerkaa Faysal Cali Waraabe laga raacay. Maxaad adigu Garxajis uga didi? Maxaad adigu Garxajis ka hadli? You are nothing, you are nothing. Adigu anigana adeerkay waa Siraayo, adigana adeerkaa waa Faysal. Liq niyo waa Faysal oo iswaayey oo dayoobay oo 30 sano, 21 sano caq garaad maan lahayn markuu Faysal sharaxan oo musharax ahaa niyo. Garaad maan lahayn markuu Faysal soo sharaxay lahaa Faysal baa xusbi leh. Maantana waad aragtaa. Haye, marka inaadeer adigu siyaasad kama hadli kartid. Maanyarka magaalada waan soo kufinaya inaadeer, maanyarka magaalada Hargeysa tahay, maanyarka magaalada iska ahow. Kolba xildhibaan yar soo sharax, kolba mid marfuuc qalama waxaad tidhahdaa waa musharax. We don't care. Annagu inaadeer hankan u soconnaa waa kursi madaxweyne. Ummadda reer Somaliland oo dhan baanu cod ka rabnaa. Adiga iyo beeshaadaa yimi dhanged baad ku codaynaysaa. Saddexda nina Habar Jeclo turubka markaan saa u daadino, kii aanu kala soo dhex baxno baad qaadanaysaa, waana ku khasban tahay. Turubka markaan baandhayno kaanu jookarkaanu kala soo baxno baad saaraysaa kursiga adigoo aan baryin. Baryo ma jirto inaadeer, anoo aan buur gelin, anoo aan meel faran, anoo aan xayndaabka Isaaq ka bixin, anoo aan xayndaabka Somaliland ka bixin baad codaynaysaa niyo. Ha, anoo aan meel aadin, aniga oo Isaaqa, anoo Somaliland dara baad codaynaysaa niyo. Adigo oo nasabadii ka baxay, adigoo qarannimadii ka baxay, adoo xayndaabkii Somaliland ka baxay baa lagu codeeyey inaadeer.
Fiir wooy, hadda may ka soo dhigaa daba saacad
20 minute buu qaatay ee bal hadalkaa soo dhiga.
Muudgala Muudgala niyo, waxaa ka baxo.
20 minute buu qaatay.
Inna la wana war baranaya anaga dee yar.
Suldaan, anaa yara qaadanaya, bal soo dhiga.
Adigu Niyo muudgala inaadeer.
20 minute buu qaatay.
Ninka reer buu waa muudka balgala nimankiina niyo ha dhameeyo, ninku ha dhameeyo hadalka.
Kamarada iska duubo.
Adigu inaadeer cadquureed baad qaadatay, cadquureed. Anoo cadquureed ma qaadanaya niyo, cad nool baan qaadanaya, cadka raggaan qaadanaya niyo. Adigu cadquureed baad qaadatay. Maraad Subeer Awal ka cabato, maraad Habar Jeclay Ceel Afweyn ugu tagto, maraad tiraa Habar Janno, maraad tiraa Habar Jeclo heedhe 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 baad adigu qaadatay inaadeer. Anigu laakiin cadka raggaan goosanayaa. Ummadda kale reer Somaliland anaan fadeexadayn, anaan ciidan layn, anaan siidhi qaadan, anaan derbi madaxa la dhicin baan qaadanayaa niyo. Cadka raggaan goosanaya, waanad ku khasban tahay. Aad baa idiin salaamaya niyo.
War hadalka anaa hadda ninkaas wiil hadla, raggan muudka gala dhabal kale. Warniyow horta nimayada waa arkaysa, horta siyaasad baynu ka hadlayno, arrimo guud baynu ka hadlaynay, cod.
Sugan yalow, 1 minute, 1 minute, 1 minute ku qaado. Marka yaal la qaato, markaa waxaa siinaya ragga kale in wareejina baasha si aanay baasha nooga noqon waxa weeye Mike.
Waay, war horta de siyaasad guud baynu ka hadlaynay, waxa ma garanaysaa hoose kamaynu hadlayn. Waxaan ka hadlaynay siyaasaddan dee Garxajsi ee la sheegayay iyo tan Habar Jecleen ka hadlaynay. Bahasha anigu Sulal Madow iyo Aadan Madoobe iyo Cabdalle Cabdalle iyo Yuusuf Yuusuf dee kamaan hadal, laakiin hadda ugu dambaysa Faysal iyo Ciidagale iyo Maayir iyo balbi maraysa. Horta inaad dee reer Ciidagale la yidhaa aamino fahano. Iminka waxaad leedahay waxa isku teatar oo isleeg afartu sheegay Saxaaq dhalay iyo Ciidagale waa kow. Horta markaad hadalka aad hadlayso ee aad rabto inaad hadasho dadku hor timaado, inaad baalaansiga hadalka taqaano iyo halka hadalka kaaga eeg. Anigu wiil Garxajisa markaan ay afar dhagaxoo isa saaran oon la kala aqoon ayaan kula hadla habar jecelnimo. Kama hadla Maxamed Aadan iyo Yuusuf Aadan iyo Ilaahay kuma darnaada, kama hadlo. Hadalku bartu leegyahay uu saaran yahay inuu qofku yaqaan uu ka hadlaa wanaagsan. Ee Ciidagalaa Maayir dee anigu kamaan hadlayn Suulal Madow iyo Aadan Madoobe iyo Ilaahay kuma darnaaday hunu haano iyo ajista kabino kamaan hadlayn. Hadalka agnaan baa tahay halku leeyaa laga qaataa. Arkay aamin oo liq oo qaado ilaar fahan. Muhiimadda waxa weeyaan meesha taalla waxa weeye war siyaasad baa taalla.
War anigu markaan sida gobonimada leh, raganimada loo hadlo, aniga waxba waad siisay oo dee cod waad isiisay. Dadka kaleba aanay isiinin reer Somaliland, run markaan sheego. Waanad igu leedahay inaan ku siiyo. Laakiin dee intaad halkaa ii soo fadhiisato khasab baad igu siinaysaa, khasab. Dee iguma lihido, aniguba khasab kaagamaan qaadin. Ma khasab baa kaaga soo diga erinaya, bayteriga ridayay, waxa weeyaan meel walba iga soo daba karayay, maalin codkaysiinaya, maalin igala noqonaya, ku dul qaadanayay. Anigoon maanta ku jiidjiidanayn oonan ku haysan oo aanan ku lahayn war waxba ku siin maayo, aanan ku lahayn in aad adigu iga raadiso inaan si adag kuula hadlo oon si khaldan kuula hadlo ku dhahdo waxbaba kuma hayaba, oo xitaa codkaad isiisay aan dafiro, ha igu kalifin inaad haye. Shalay waan ku dul qaadanayay oo waxa weeyaan bayterigaa dhacay, meel walbaad igaga dabagelaysay, maalin codkaad isiinaysay, maalin waad igala noqonaysay, maalin waxa weeyaan halkaad duntaad ka tuuraysay, maalin waxa weeyaan kulmiyaad gelaysay, maalin waxaad lahayd kulmiyaan wadanaa annagoo habar jeclaa, maalin waxaad lahayd wadani baan wadanaa. Bal hadeeg, war aniga cod waad isiisay, codkiina waan ku siinayaa. Ha iga raadinin in aad wax kale kugula hadlaan, luuqado kale kugula hadlo, inagoo waxba isku hanaynu isqabsanno. Adiga laakiin yarkii meesha ka degan waan fahansano, waana siyaasad kale iyo mabdi kale xambaarsan. Warniyow mar hadduu degay inaad hadalka kor baan uga baxayaa. Waxa weeyaan meeshan hadalkan ka baxay waxa weeye, war anagu reerka habar jecel sharaf iyo karaabaan u haynaa haddaanu nahay Garxajis. Anigoo weliba anigu tiim Faysal oo nin raggii taageersanaa ee siyaasadda Garxajis diidanaaba oo waxanba ku kacsan ayaa haddana waxaan ogolahay haddii ninka adeerka ayaa Cirro wax la siiyey, war ninkii Cirro wax siiyana waan siinaya. Shalayba anigoo urur wata oo ina Buubaa wata ayaa intan ururkaygii ka tanaasulaya nin Xaashi wax siiyey. Ragnimadii ina Xaashi aan shalay xusiyana maanta waan leeyahay inaan nin habar jeclaa aan codkayga siiyo. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyaradan meeshan cararaysa ee shalay toole waxa weeyaan labadii sano ee ugu dambeeyey baytarigay riday ee waxa weeyaan madaxa biyuhu igaga furmi garay. Dee maantana anoo kursigii fadhiya madaxa mar dambe biyo laygaga furi maayo. Hadday cid igu qalayso kuwaas Ilaahay kuma darnaada, habar awal ha eriyadaan, taayirada ha shidaanoo meel walba waxay dhagaxa iga dhuftaan. Aniguba shalay waan tuuraya, waan shiidayay. Adiga laakiin waxbaynu wada doonaynay, dee laba kaa yeeli maayo. Shalay markaad codka iga rabtana bayterigan ku riday, maanta ood kursiga saarantana bayterigan ku ridaya, berri markay codka gaadhana codka isii, markaan kursiga koraan madaxweyne noqdanahay mucaaradin. Waarde waxaas wax la qaadan kara maaha. Habar jecel runta aynu isku sheegno, ilma adeerayaal aynu kala baydhno. Hadalkiina waa ka baxa.
Ninkaas hadalka waa isaga baxay. Waar kiligayaal ma joogtaa?
Waar jaqabsay waa joogay, miyaa bedelaysaan topiga mise wixii baa gogosiga waa sii soconaya in adeer koley raggaas waxay isdhahan waa isdhahanaa.
Maydi baashu inaad waa labada dan iyaga shakhsiyadooda wada hadlay. Dabeed.
In adeere
Dad siyaasi ah meesha taalay hore salaamaya kaliya.
War adeer waa kaa qaada. War adeer siyaasmo wal meesha reeraa la isu jafayay, baasha runta laga sheegaa in adeere baashu siyaasaddu waxay ahayd markii hore jarabsay.
Meesha markii dambe la bedelay.
Adiga iyo Suldaasaag ayaa falaqaynayseen baa ahayd, markii dambe baashu reeray noqotay. Iminkana waxaa samaysaan war in adeer hadday dee wax idinka raaceenna sii daaya. Dee jaqabsay haddii kalena hore inoo wada in adeero topic inoo sameeya. Kulle waxa ma garanaysaa macna ma samaynaysaa.
Wabi horta marka hore siyaasad baa laga hadlayay. Siyaasaduna dee sida la socoto Soomaalida, siyaasadda reer Somaliland dee qabiil bay dabada ku haysaa, wixii dee shakhsi shakhsi wixii qabiil buu iska noqonayaa dama fahantay. Marka taasi waa intaa. Kolley dee siyaasaddu marka hore waxay ahayd un ma garanaysaa siyaasaddii dee falanqeyntii ahayd, ma garanaysaa, waxa weye guddoomiyaha iyo ma garanaysaa duulaha ku yidmayo dee xisbiga Wadani. Kolley way iska soo dhabaatay hor marinaya horta bay kale iska bilaabeen. War ma joogtaa Abu Axmedow?
War haa, war waa qadinaya ku socda ay kaliyalayaan iyo dee baasha dadka iyagaa isla doonaya niyo oo dee baasha qabiil ka dhigay.
Dee inaan anu waddada
Laakiin
War malay maqlaa?
Qaadan kara.
Malay maqlaa mise gaar ayaa gelaya?
Haa.
Ni hadal.
Horta de kolley inta badan yow saaqi local buu noqday oo inta badan wax gudaheena baynu ka hadalnaa, wax qaranimada quseeya kama hadalle, wax iska soo horjeedaynu ka hadalnaa. Haddaa id yar duqanaysa waxaan ka hadlaa arrin guud oo aynu leenahay oo weliba iminka aad inagu muhiima. Arrinkaasina ilmaada reer wuxuu yahay waa ku socdaa soo maaha ma Axmedow iyo ragga kalow iyo
Ha ha ha, ku soco, ku soco.
Ha, arrinkaas waxay la muuqataa arrinkaasi waa arrin aad u muhiima. Nimayow, Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya eenu ka tirsanay berigii hore, eenu ka tagnay, eenu ku darsanay beri, eeyna sheeganaysaa dana inaga leedahay, wayna faragelisaa maalin walba.
Waad ogeydina wiigii dhaweyd Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan ka qabanayaa Buuhood iyo Laascaanood iyo dhulka la mid ah, askar baanaan geynayaa iyo masaari'aan ka keenayo. Doorashooyinkeenna markaynu qabsanayno wayna farageliyaan, way isku dayaan iyagoo ayna faragelin karin. Waxay u tageen berigii dhaweyto Turkiga iyo Qatar. Waxay doonayaan doorashada Somaliland inaan faragelino soo socoto oo intaan doorashada inoo dhicin. Turkiga iyo Qatar waxay ku yidhaahdeen idinka sida laydin farageliyo caalamku waa yaqaanaa, beesha caalamku sida laydin farageliyo waa taqaanaa, laakiin sida Somaliland loo farageliyo cid garanaysa male, ee idinku miyaa garanaysaa noo sheegi kartaan? Haddaba weli iskumaynaan dayin hal isku day oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii oo baashu aanay sidaan ahayn ayuu nin taageeray Cabdiqaasim la odhan jiro, isaguna inagu sawir kala qabtay. Maanta waxa weeye maadaama gudaheenniina kala taageerayaan oo Somaliland gobollo ka wadaan, ee horena ay inoo dhaaftay, innagana ay inoo leedahay muhiimad gaar ah, awoodna aynu ku leenahay afarta beelood ee wax doorta barhka marka layskaga tago dee aynu beel nahayba ama xildhibaanada innaga ah ee inaga soo jeeda ay aad ugu badan yihiin meesha ee wax doortaa. Faragelinteennu waa inoo fududahay. Miyaanay ahayn inaynu madaxweyne kala soo baxno innagu halkaa ah, madaxweynahaasoo aynu ka danaheenna dhex marsan karno? Waxaynu ka doonaynaa wax weynba maaha, wuxuu soomaalinimadiisa ku waayo maaha, wuxuu dadkiisa ku khiyaameeya maaha. Waxaynu ka u baahanna qura qof inaga garbaxa, qof ina soo hor fadhiista, qof aan ma garanaysaa noocan tiiba Talyaanida xaasidnimadaa ka madhan oo caadi aynu u kala baxno. Walaalayaal, iska laalaad waxaa ka roon dee kala hadhis, aynu iska kala tagno. Waxa weeyaan waa ogtiinoo caalamkiina ictiraafkeenni dee halkan Soomaaliya wadahadlun baa la leeyahay. Marka wadahadalkeenna Soomaaliya war intaa ka sanad baa ka hadhay. Sanadkaa gudihii haddaynu helana alxamdulilah, haddaynu weynana inago teena kale caalamigaa wadana oo aan ka soo jeesanayn inaynu maal iyo adduunba gelinno iyo ma geliyaan oo aynu mid la soo baxno ayaa loo baahan yahay oo aynu iska dayno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Tan gudaheenna marmar ka dhaqaajino, taa u dhaqaajino, halkaa aynu ka soo saarno. Hadda specially si wacan bay u dhacaysaa, waayo waxay isku raacsan yihiin. Horta haddaan siyaasaddaa war idinka warhayo, anigu waan la hadlaa xildhibaanada runtii iyo ragga Xamar joogaba waan la hadlaa, maalmahan oo dhan baan ku maqnaa. Siyaasaddaa waan ka aad baan uga dhereegsanaa.
Haye, maxaa helay? Soomaaliya naga xidhay baa garac weyn sharci soo qaatay.
Haa, haa, wax yar nimayow, Soomaaliya idinkama xidhine.
Sii daa.
Waxaan doonayaa madaxweyne inaynu innagu halkaa kala soo baxno danteenna inoo fuliya oo aynu leenahay war iminka wadahadalkeennii waxaa laga leeyahay oo ilaa Farmaajo ay soo gaadhay markaynu intaasoo jeer wada hadalay. War wadahadal dambe inaguma hadhine, beesha caalamku hayna dhegaysato muduc iyo madaacalay hal marna ka caalamkuna haynoo garnaqo, way ka meeraysanayaan. Nin halkaa keena bahasha ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya markii aan eegay bahasha horta way cakiran tahay. Nimankii Hawiye go'aan waxay isku ku gaadheen inaan Daarood xukumin oo Muqdisho madaxweyne dambe looga dooran, waayo iyaguba ma ogola gobolladooda iyo in la xukumo, way diideen. Sidaa darteed qodob way isku raacsan yihiin. Qodob kale waa jiraa, waxba inagu Hawiye allaahuma sala doodahan markaanu gallay rag baa odhanaya waxay kuwaad leedahay habeen gidirtoo kale. Bal imika inta siyaasiyaday aad baynu u kala fognahay nimankaa Soomaali oo dhanna. In badan baan dad badan oo Isaaqa markaan hawshan kala tashanay waxay ku leeyihiin habeer gidirniyo waa kuwa inugu fog, Soomaali oo dhan baana ka soo hor jeeda oo ma soo baxayaan, kuma khasaaroobeyno. Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda tuujinno. Waxaynu uga baahannahay madaxweyne halkaas aynu taageerno. Kuwa maanta labada loo filayo midaan ahayn, laba nin ayaa kolleyba loo filaa doorashada, labadaa midaan ahayn walow kaana ka saddexaadna ha noqdee inaynu soo kicinno. Allahuma salli calaa Maxamed. War 100 xildhibaan oo qura haddaynu u maalgelino gebigeedaba waa $10 milyan, 10 milyan kale ku dar. Doorashadeena innaga lacag baa ku baxdaa, ta baarlamaankeenna in waxaan qabaa taasaa ka muhiimsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Yar oo aynu shalay isugu shalay inagoo walaalaba isu tagnay nimankan nimanka dhibaata haddayna haysteen innagoo walaalnima oo Soomaali doonayna inaynu isu tagnay si hawl yar. Dee waxa weeye si adag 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 30 sanana waynu wada joognay, 35 sanana waynu kala maqannahay, welina waynu iska laalaadnaa. Waxaynu u baahannahay shaqada aynu ka shaqayno. Waxa kale oo laysku raacay haddii doorashada qof iyo codka ay socon weyday, waxay Hawiyuhu gaadheen oo shirka ka soo baxday inaan maamul goboleed doorasho soo dooran oo xildhibaan maamul goboleed soo dooraya aanu jirin, sidii beriga si beriga dhoo dhacday ee loo celiyo 12-kii oday.
Dee 12-ka oday keenaynu fuulaynaa, xildhibaanada la soo baxaynaa, keligilaayaan iyo shaqabse miidhan baynu ka dhigaynaa, iyo suldaanka iyo Mo Axmed miidhan baynu ka dhigaynaa, dabeedna waa la soo baxaynaa waxaynii. Marka ujeeddada inaynu ka wadanaynaa mawduucaasaynu doonaynaa inanu karkarino, xukuumaddana gaadhsiino. Allaahuma salli calaa Maxamed, wasalaamu calaykum dii.
Waar odaygii gaarhay, topic wanaagsan baad keentay gaarhayo, laakiin Isaaq waxaa ma dhegeystaan, ma garatay? Ama reer Somaliland meesha waa lagaaga wada cararana kula jooga. Mid ka qurux badan baan kuu hayaa.
Wareer Mo Axmedow.
May maqlaysaa gaarhayow?
Ha ha ha, kuma lay walaa.
Niyow, reer Somaliland weli halkaa umay bislaane. Ka waran haddii labadaba la isku daro, Somaliland iyo Soomaaliya isku noqono?
Ma inaad isku darka dee shalay ku darnaa. Iminka haddaad dukaan aad ila furato, tug tug dhalay aan ahay oo ku khiyaameeyo oo ku igu gubato oo aan isku layno oo dad iyo maalba iska layno, dee inaad dib dambe igu soo noqon maysid. Ee waxaad odhanaysaa waa inaad iskaaga u shaqaysana, iskaaga u shaqayso. Marka taasi macquul maaha, laakiin waxa macquul ah war maanta iyagu wayna faragelinayaan, iyagoona faragelin karin ayay mar walbayna farageliyaan. Ile adiguna adigoo faragelin kara oo xildhibaanadaadi joogaan oo qaybta joogta aanad faragelinayn, inaan faragelino ayaynu farta futada ka gelinaynaa, weliba ukumo kala soo daadinaynaa. Waan ku salaamaya.
Gaarhayow, iminka haddaad eegto nimanka faqashin la yidhaahdo, baarlamaanka Somaliland xildhibaan bay ku leeyihin. Waa niman deegaanka Somaliland joogo, xildhibaankoodii imika uu jooga Habargidir. Doorasho iyo qof iyo coda haddii ninkaa iminka Wacaysle ee Abgaal uu keeno, deegaan aynu qof kaga soo saari karna ma jirto. Dood caqligala oo ummadda Soomaaliyeed aynu la tegi karnana ma jirto. Mid bayna ugu dhow.
Qof iyo codu shaqayn mayso dee inaad
Way shaqaynaysaa inaad arag. Waxay ku shaqaynaysaa kuu sheegaya, dhegeyso, waxay ku shaqaynaysaa kuu sheegaya, waxay ku shaqaynaysaa kuu sheegaya. 30 sannadood baynu Somaliland ictiraaf u lahayn. Adduunyada waxa loo ordaya waa ictiraaf. Madaxweynaha madaxweyne bedelaya iyo doorashooyin baynu samaysanay, ummadda inoo riyaaqday, wax faa'iido inoo soo taraysaa ma jirto. Nimankan iminka haddaad eegto, caalamka waxay ka qaataan deymo, deymo fara badan waa laga cafiyey. Waxaan Muqdisho ay ku cunayaan ee laysku haystay ee mar Farmaajo loo keenay, mar Xasan Sheekh loo keenay, wax kale ma waa lacagaha adduunyada laga qaadanayo. Waxa lacagta lagu kala goosanaya waa taa. Innagana way naga xidhantahay oo Muuse u dambeeyey oo kii diiday ee dhono garan maayo cirrayna hoos laga siin doono. Siiraaya ugu dhowaa oo kontraktiga hoose la lahayo, lacagtiisana iska qaadanayay. Shicibkana uu sheegaya Somaliland inuu nahay. No dooda ugu dhow waxa weeyaan haddaynu aqli leenahay, weliba doorashadaas innaga anfacaysaa iyo niman wixii yaqaana baynu nahay. Haddaynu doono sanadka ugu horreeya baa innagu aynu soo saarno, waayo Somaliland iminka haddaad eegto meesha ugu badanee qof iyo cod laga tuuri karay noqonaysaa. Gobollada ugu badan ee laga codaynayona way noqonaysaa. Labada taasaa ka dhowe. Ka waran haddii midnimadii hore hadday fashilmatay, caasimadana aynu kula heshiino in Somaliland loo soo raro oo laga dhigo
Taasi hadday dhacayso 30-kaa sanaba ma joognin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu yidhi ictiraafkani ma dhoweyn, waa fog yahaye, berigii odhan jiray ictiraaf caalamka kuftadu inoo soo jeediyey, aynu boorka ka jafanno, caasimadda qaadano, wixii nagaga lumay baa qaadano, dalkeennana ku dhisanno isagoo aan dhisnayn. Maanta aynu dhisanayna yeeli mayno 30 sano aynu halkaa dee taagnayn iyo ka badan. Markaa taasi macquul maaha, inaan kuna noqon mayno meesha.
Oo gaadhayow, ilaa 97 bay dagaalamayeen Muqdisho. Maantana Muqdisho inaga qurux badane, waxba been iyaynu isku sheeginay. Maanta Hargeysa iyo Muqdisho haddii la isbarbar dhigo, ma dhismihii hore ee Maxamed Siyaad Barriyi dowladdaas u samaysay? Ma intii dambe is haysteen 4 biloodkii, mise at this time dhaqaale iyaga inaga wanaagsan haddii Muqdisho la eego oo xaqiiqda laga hadlayo dee marka la isbarbar dhigayo? Ganacsi iyaga inaga wanaagsan, shirkadaha ugu waaweyn iminka shirkadan Telesom laynoo keeno waa qayb ka mid ah shirkadda Barakaad laanteedu. Innaga labada shirkadan nimankan ninan Habar Jeclaad keenteen baaba xoogaa Somaliland ku keentay iyo inaa Siciid iyo adu dad noocaas oo keenay.
Inaad Maye, inaa maya meesha waa tegin.
Horta Aan kuu dhameeyo.
Dee ma baabkii baad iga duwaysa, baasha iga fool xumaynine.
Dee Xamar maxaaraan baa soo digan aadba ka hadlaya.
Dee maya, waqti kale anigu waxaan uga hadlayaa sidaan uga go'i lahayn baan uga hadlayaa, dad sidaan igu celin lahayd baan uga hadlaya, waa kala baab. Laakiin walaal, Muqdisho iyo
Hadda sanadkii ugu dhowdayo xukuumadan haysaa waa xukuumad xataa xidhiidh laleh. Anu wax badan baan ku ogi garay, waxaan iska hadlaya maaha. Xidhiidho badan oo hoosena waa jiraan, horaa loo wada kulmay. Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdii Muuse unbaa la kala fadhiyey, marka lama kala fadhiyo. Marka ma xaqiiqdeen isku sheegnaa labada?
Waay, ordayda adeerow, aan ku anigu de meesha waan joogay, waan garanayaa, si waxan baan u garanayaa. Hargeysa iyo Xamar waxay ku kala duwan yihiin walaal, inagama qurux badna, inagama dhiso qurux badne. Systemka waa mid dee caasimad ahaan bay u dhisan tahay, waddooyinkeeda ballaceeda iyo Qaabka ay u qalabaysantay iyo guryaha dee waaweyn bayska ay haystaan iyo boosaska ay bixiyaan iyo guryahooda, dee innaga waxaan Ingiriisigu waa inagu cidhiidhiyey berigii iyo waddada iyo waxaan, laakiin qaabka caasimad ahaan bay u wacanto. Gurigii wuu soo baxayaa iyo gurigii kale way kala fog yihiin. Waddo fiicanna wuu haystaa, spacena wuu haystaa, waa nooca ay u dhigan tahay, laakiin inagamana maal badna, inagamana dhisma wacna. Xaggaa markaad iska daysoba shacbiyadda waa run, waa suuq weyn baa ku yaalla, ummad badan baa ku taalla, laakiin xagga dowlad ahaaneed maanta caalamku wuu yaaban yahay oo waa Somaliland ictiraaf iyo horumar iyo wax lala qabsaday caalamka kala hadasha, iyaguna ammaankooda in la sugay kala hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax kale daaya, iska daa dalka, iska daa caasimadda, iska daa isaga ammaankiisu caalamka weydiistaa askarta ilaalinaysa shisheeyaha biilkooda iyo kuwii hore kuwan Masar igu bedela. Innaguna askarigaaga adaa biisha, waxa askarigaagu qaatuu qaataa kiisu askarigaaga iyo cidaad cid ku mushaharaysa male, shisheeye kulama joogo. Inaadeer systemkaaga iyo waxaaga baada iyaga waa wax la caawiyo, waa dowladan maamul daadejin male. Xamar baan laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Muu Xamar dowlad golaha deegaanka qura ka qabto hadduu qof iyo cod garanayo, ma soconayso taas. Laakiin tii hore taanadii bay ka dhacaysaa, waar taandhada aan ka
Haada gaarhayo gaarhayo labadiinuba qar baa jeexaysa malaha arrimaha dibadda iyo imika shoolada socota iyo waxaaba warkama haysaan, miydaan wax akhriyin, miydaan wararka adduunka la soconin, meesha ay xaaladu marayaan miydaan war hayn.
ina dhaafay oona dhaafay. Mar qura maynaan dareemin, mar qura maynaan gelin iyadoo aynu faragelin karayna iyaguna farageliyaan. War aynu faragelinoo madaxweyne aynu kala baxno oo taynu doonayno inoo xoq aynu kala soo baxno meesha waananu ma garanaysaa.
Dee gaarhayo ma u baahnaba ilaa hadda imaydaan fahminba, labadiinuba warba ma haysaan. War bahashu way adkaatay. Iminka waxaa la marayaa arrimihii dibadda in Somaliland la ictiraafo ayay se u badantay, macaal xataa Sacuudigii ay u direen maalintii dhaweyd ay yidhaahdeen shirka Carabta ha ku soo casuumina Somaliland. Sacuudiga kan yara madaxa adag lagu ka diiday. Dee waa ninkaa Maraykanka isku doono ula dhaqmada, iska daaba wadan isagiiba qaxoontiyo oo isagii dawarsanayo oo kolba meel ka cawlan inuu wax ka aqbaleen. Waa ninkaa Maraykanka iyo Ruushka dee kolba siduu doono ugu hanjabaya bay waxa ula tageen, candhuuf buu ku tufay, cirina waa tegayaa. Marka imika hortay dee Somaliland ictiraafkeediiba haba kaabiga soo saaran, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa.
Waay sanadka hadduu inoo dhici waayo miyaan ahayn inaynu faragelino sanadkan? Haddii sanad iyo bilaa ka hadhay waa mayda dambe doorashadu.
Gaadhayo, horta gaadhayo, may maqlaysaa?
Ah.
Reer Somaliland hadday runtii isku sheegi lahayn beri hore ictiraaf keeni lahayn. Qadiyaddu ma aha inaad adduunyada wax ka sugto. Qadiyadda dhinac kalaa mararka qaarkood laga eegaa. Waxaa la yidhi midho geed saaran, midho gunti yaalla, midho geed saaran looma daadiyo. Soomaaliya iyadoo inoo dhow, dad af Soomaali ku hadla ayaan waxaanu tegaynaa UK iyo waxaynu tegaynaa Maraykan iyo dad dano Soomaaliba aan kala jeclayn inay Soomaali sii kala burburto mooyaane. Dad ku xisaabtamaya inay Soomaali dagaalanto, inaanay Soomaali dhinaceeda aanay midnimo guud helin ayaa horta faragelin nagu leh. Iyagana wax siin maayaan oo dee Soomaaliya kaa raaci maayaan, adigana wax gooniya ku siin maayaan. Adduunyada waxaa lagu maamulaa waxa la yidhaha political. Politicaas waxa weeyaan wadan waliba meeshay faa'iida ugu jirto unbuu.
Joogi lahayd 1991 baynu ictiraafkeena qaadan lahayd, laakiin sida Soomaalida wax isugu darsanna oo had iyo jeer Soomaalida wax sheergaraysa, waxna ma kala qortaan, inkasta iminka ilbaxeen. Haddaba kaba kaalayo oo qaar baa u odhan jiray sidaan wax u kala qorannaa miyaynaan tolahayn. Kaba kaalay waxaa iminka ictiraafka Etoobiya waadigan badiyo wax waa kan siiyey ciidama, waxaad siisay talis baad siisay Imaaraadka, talis kale Ameerikaanka ah oo kii berigii hore Siyaad Barrisiiyey dib u soo noolaynayaan. Halkan bay doonayaan inay ummadda islaamkaa kaga duqeeyaan, Yaman ka duqeeyaan, Falastiin ka duqeeyaan, ummado badan ka baabi'iyaan Maraykankuba. Adiguna islaam baa tahay, adiga laftarkaaga dalkaaga waxbaa soo gaari karaa. Waxaa ka dhiib yar adinkoo Soomaaliya kala baxa. Soomaaliya warde ma foga markaa la wada hadlo, ma mid ku jirta inaad qof waliba wuu ogyahay inaan shalayto laba sistem kala ahayn, laba gumaystina kala xukumayeen, laba xuduudood leenahay, laba dal kala ahayn. Ee waa diidmaya xaasidnimada tan. Haddaba siyaasaddeenna arrimaha dibadda ama laga qaadaya ama ku ictiraafka la siinaya xitaa inaynu ka dagaalanahayn oo aynu ana sidaa u ictiraaftan, dee waxa waan wada lahayne. Haddaba war iminka iyagii adigii bay faragelin kugu bilaabeen, oo mid military kugu bilaabeen, oo mid nooc walba kugu bilaabeen. Adiguna waad faragelin kartaa. Waxaa kuu fudud, aad bay inugu fududdahay faragelinta Soomaaliya. War meeshii xildhibaanada Daarood ku leeyahay, Daarood iyo Hawiya meeshaas ku haya, laba reer waa dooro, waa waxbay doortaan, Raxaween iyo Dir baa wax doorta oo codeeya. Labana waa loo codeeyayaalo, waa Dirya, waa Hawiye iyo Daarood. Labadoodu mid walba saddex musharax baa iska sharaxaya. Adigu markaa halkan musharax qaado, waayo sida inta Daarood ku leeyaad ku leedahay halkaasaad ka gelaysaa. Dabeedna musharaxa wax kaleba ma lihid. Wani inaan kala gonaa baan doonayaa. Doodeennana halkaa keen, isagana saan waxba ugu qaban. Dooddeenna iminka waxay soo istaagtay oo halka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taagan yahay baan ku sheegaya. Waxay taagan yihiin oo istaageen oo 10 sano taagnayd. Mar qura wada hadla, beesha caalamku haydin dhexdhexaadiso, beesha caalamku waxay kala tiraahdo. Halkaasay ka meeraysanayaan, Farmaajo ka meeraysta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka meeraysanaya oo aanay oggolayn oo ay walaalayaa waa idin jecel lahay, wax walba ku soo dhowaada, kursigaygaan idinka kacaya, caasimadda waxaasayna leeyihiin. Halkaa maadaamay taagan tahay baashi, war mid kadhadaa dhaafa oo aynu ku heshiinno, war kadhadan dhaafniyow oo caalamka baasheenna u gee oo wixii nala galana ka baxa.
Gaadhaye.
Nimanka dir koonfureedna dee ra'iisul wasaare aynu ka tegaynaa.
War gaadhayow inaar, laakiin mid baa jirta. Iminka tanaad tilmaamtaa tidhi innaga waxayna seegtay inaan wax kala qoranno. Innaga inaa inamay seegin, iyagay seegtay. Waxaana ku dhacay jabkii Etoobiya ku dhacay oo kalea ku dhacay. Horta taa inaynu fahno weeye. Wayn ogeyn oo dee intii burburkiima kadib
Hadda arrintaad u socoto waan garanaya, waa arrintii warqadda inaanay Soomaaliya Talyaanigu maalin xorriyadeed siin, warqadna u qorin xuduudda leh.
wakaa In yar welibaa kugu daree imika.
Ay jeenii qaateen.
Wakaa balaayadu waxay ka taagantay
Waqooyiga inay qaateen. Dee waynu kobi garanaynaa inaan ertaanay labada Soomaaliyeede.
Hayma fahmin. Walaal, maadaamana iyagu aanay waraaqdaa haynin oo inagu aynu idhaahno laba hadli mayno, iyagaasaa beerta ugu jira. Waayo iyaga hadhow waxa lagala laabanayaaba ictiraafkiiba, waayo already Somaliland baa la aqoonsan yahay. Waad arkaysay warbaahintii Carbeed waxay qorayeen, waxay lahayn Soomaaliyada saxda ahayd tan bay ahayd. Hadda ma fahantay? Weliba Masar baa u badnayd dee warbaahinada ugu caansan, Jaziira iyo ta Masar baa aad u qaadaa dhigaysay. Waxay lahaayeen Soomaaliyada caadiga ahayd lixdankii qaaday waa tan. Saa awgeed maadaamaanay waraaqdii unitka aanay haynin, iyagu waxay waayayaan ictiraafkii weynaabay waayayaan. Oo Somaliland haddii la ictiraafo, iyagu waxay noqonayaan kuwo waaye ictiraafkii, deedna waxay raadinayaan muxuu ahay madax bannaani. Sida dee imika xantu welibana ay aad u socotaan in la qaybsadaaba beri hore la qorsheeyba, iyagiiba iminka qiilqiil ku jira ta. Laakiin innaga iminka faa'iidada inoo ah waxa weeye inaynan la hadal, albaabkaana aynan isku furin, waraaqdaana aynan la saxiixin. Iska daabe inaynu muxuu ahayey dana kale iyo waxyaabo kale aynu ka rajaynabe. Ta kale, maanta mandiqadan Geeska Afrika waa meesha keliya ee loo soo wada jihaystay ee caalamkii oo dhan uu istiraatiijiyad ahaan muxuu ahaye uu usoo beegsanayo, hadday noqoto dhaqaale ka samayn iyo hadday noqoto base ahaan iyo military ahaanba. Warnimaan wax allaale iyo wuxuu gacanta ugu jira aanay jirin oo wax walba ay ka dhammaysteen oo ay horeba u maamulayeen Oo ay wax faa'iide aana ka gaari waayeen.
Waay.
Way ku daaleen.
Inaadano dib baad ii celisay. Horta waxaad ka sheekaysaa waxaanad garanayn. Inagu waxaynu garan, iyagu Soomaaliya iyo Somaliland markay isu dartay, iyagu waxay garanayaan bay qaateen. Iyagu gobonnimo ay garanayaan iyo dowladnimo ay garanayaan bay heleen, waana kuwa inagu mulkiyey. Adigu waxaad haystay maad garanayn. Soo markii laysu keenay iyagu $14 milyan, 14 milyan lacag gaadhaysaa uga tegey gumaysto, innagana 2 milyan. Dabeedna waa mid ka dhaqaalo badan, waxba meesha kuma haynaa layidhi. Haddana adigu waxaad haysatay hub casriya oo kaarayaan leh oo madaafiic leh oo ka badanba dhaqaalaha ay haystaan. Maanaad ogeyn oo siyaasigeennu wallaan u ogeyn, wallaan ina Cigaal u ogeyn, oo mid kale u ogeyn, oo wixii meesha inaga tegey u ogeyn. Midda kale iyaga waxbaaba u qaado. Soomaalida sideedaba way khaldantayoo iminka innaga 33kii ninayna qaaday garaadkii Dhulbaantahe, Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo Michael iyo Axmed, shan nin baa wax iskuul dhigtay ku jiray ragga kuu qaaday, halka Kenya 270 u qaadeen oo ay 170 brofesor ahaayeen, kuwa kalena ay jaamacado kale ka wada baxeen oo master ahaayeen. Waa 270 kuwa. Adigana wax inay Cigaal Soomaaliya ma hogaaminayn dee sekondary baa iyo 2 sano kuleja. Soo waxaad garatay maaha. Marka inagu noocaasaynu hayno, iyagaabaa inaga oo waa kuwa ina mulkiyey. Inagu hubkeennu lahayn xitaa goormaa la ogaaday? 1964kii baa la ogaaday. 1964kii baa la ogaaday inaynu hub haysano, oo nin Dhulbaantii sheego yidhi waryaalahen hub baa jira oo la hayaa, magaciisu hadda iga lumaya, oo dabeedna iyo Xasan Kayd oo inqilaabkii ku wada jirinaya, inqilaabkii ku wada jirinaya Xasan Kayd iyo Xasan Kayd baa loo baa jeelka laga soo saaro furay meeshiniyow. Antar garoonka yar ee xerada Birjeex baana ku jiray hubka. Xitaa antar garoonka Birjeex baana dowladda Soomaaliya ogeyn, oo siyaasiyiintaynu ogeyn, oo hubkaynu haysanana ogeyn waxaynu xilligaa qaadanay. Marka waxaas adaa iska yimaada. Iminka warqadda waa run, waa xaalad jirta inaan Soomaaliya cid Soomaaliya dee Soomaaliya haddaynu kala baxno Soomaalinimadeeda iyo dowladdeeda waa imayso, laakiin waxay waadaysaa waa lagu murmi karaa dowladahan ka awoodda waaweyn ee Soomaaliya, Kenya iyo xuduud. Macnaha warqaddaasi uma sheegayso innaga Somaliland xuduud walba iyo geed walba.
Waayo gaarhayow, bal maxaad ka leedahay?
Sugaan ku dhameeye, sugaan ku dhameeye.
Abti maxaad ka abti hay maxaad ka leedahay tani imika dheg loo jalaqsiin la'yahay maxay tahay imika tan imika?
Suga maya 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 dambigaan ka baxay ukaadi.
Adiga arkay Sacuudigii baa ugu dambeeyey, Imaaraadku wuxuu ku sameeyey ogeyd, Maraykanku wuxuu ku sameeyey ogeyd, hadda Sacuudigaa ugu dambeeya. Sacuudigii way yaaceen, way isdaba yaaceen, meeshii bay iscawleen.
Waaya
Bal haddana niyo waa taasoo wuxuu ku yidhi dee
waaya,
idinku yaa ahayd.
waa kugu soo noqon inaadeer, waa kugu soo noqonayaa inaguna.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiin.
Haa, soo dhawa Axmedow.
Gaarhaye iyo Mo Axmed wareedha dee Mo Axmedow, bahashi waad naga waashay, dood wanaagsan baa socotay markii aan joogin.
Haa, tanaa ka wacan Axmedow la qabso way Umataadad ku haysatay ba meel ku haysatay Axmedow.
Hayna Axmed soo.
Axmedow, maqolada fitnada ka shaqeysa adiguna?
Inaad dee waxaan qabyaaladan horta inaad qabyaaladan iyo waxaan laba reeroo wada dhashay oo caawa oo dhan un iscaayaya waa gunime.
Yaa walaalo.
Dadka social media aynu jahaynay inaad oo reerahan iyo siyaasadda aynu kala saarno. Gaadhayo weliba adigu nin weyn oo dee siyaasiyaa tahay.
Dee saadigan diidan ee tii ku haysta maaha.
Dadka dadka jahaynaya. May, anigu waxaan ka hadlayaa iyadu.
Saadigan diidan ee tii ku haysta.
Axmedow, inaar annagaa joognee raggaas iyaga iyaga afxumo.
Axmed soo adigii mayga qaadanaya maaha. Axmed Zaki oo soo adigii mayga qaadanaya mar dhaweeto.
Maya, maya, Axmedow, inaar iyaga raggaas afxumo.
Inaadeer meeg ayaan u qaatay Mo Axmedow.
Ma
Awow
War maya, Axmed dhegeysta,
garanayo siyaasadda
dee meel baad iga leexatay.
Axmed Sogo, ma maqlaysaa?
dhalinyarada dhex boodee. Dhalinyarada la iska dhegeysta wane.
Axmed Sogo, inaar ma maqlaysaa? Inaar raggaas iyaga afxumo halkaa la soo istaagay, wiiganna way wadeen, kolba ina yar baa soo tuuraya, jaqabsay baa madaxa isku geliyey, wax dee bilaa caqliya weeye moogti.
Haa inaadeer
Ma xishoodaan, ma kala hadhaan, meel kasta inay ka muuqdaan way hadal jecel yihiin.
raggan inaar waa mahadsantahay.
Warayna celinine, warayna celin, waradhe.
War waxan waa bullshit
Warheedhe
Horeyna
niyow inay
Mo Axmedow,
wad, horeyna wad.
wallaahi
Ah,
raggan ma la socotaa aad leedahay waa ciyaal yaryar, waa rag waaweyn, ma la socotaa?
in la iska celiyo oo muxuu ahayey.
Ninkan imanka gaadhayo kale iyo ragga meesha joogiyo Ciise iyo dadkan ma ogti rag wada waaweyn ma la socotaa inaanu ninkaa yar mooye ninkaa weyn.
Adun baa naga sii weyne, adun baa naga sii weyne. Hadal baa ii socdeen ma Axmedow ee maad Axmedow ee mawduuca ka
ku soco, ku soco, ku soco,
Soco, ku soco.
nimi,
Sida sida sida.
mawduuca ka nimi kana lagaga maarmi maayo. Waa mid kale inaad yaraan kan wadnay oo ku bedelay kii.
ku soco, waynu ka hadlaynaa isagana.
Haa, waa mid aan kii ku bedelay.
Bera ku cayaadhe, bera ku cayaadhe sida.
May Axmed baan sheegay, Axmed Saki, waa mid aan ku bedelay yow. Horta su'aashii hore ninkaan uga jawaabe, Soomaaliya waa sax haddaynu dee kala baxno, waxaanay lahay inuu xuduudo cayiman oo ay Kenya la leedahay ama Itoobiya la leedahay. Adiguna Soomaaliya baad dee tahay weliyo. Dee ninkaa walaalkaa, inkasta walaalkaa haddaad isqabataan, dee inaadan walaalkaa wey hadda walaalkaa ka soo qaada isqabateen, xoolihiisa in la qaato cadow qaato, dee adiga laftakaa uma rabtid. Marka taasi wax lagu farxo maaha. Tan kale aad leedahay caalam bayna soo raaciyo Sacuudiga iyo dowladaha islaamka kuwii nala dagaalamayay bay haayeen ee lahaa dal islaami ma kala go'ayo.
Marka ama go'itaanka cidina ma soo dhaweyso. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa dee lagu xiiqay uun oo jid iyo ciid talo si walbo. Iminka haddaad aan idhaahdo Axmed Saki taageero, oona walaalkaa weye, saaxiibkaa weye, waxa noqdo oo uu waxba noqon waayo oo uu kii uun yahay oo aanay waxba u kordhin, anna aan taageero ku dhammaynay inteenna saddexdeena nin baa Axmed la saaxiiba. Wax waloo fursad kasta waynu siinay, halkii aynu ka keennay uu taagan yahay 10 sano kadib, dee waynu ka xiisa dhacaynaa ama waa ka qancaynaa. Dee halkaasun weeyaane, waxa innagana inoo soo jeedaa ma jiraan. Nimankan baa laga qancay oo layidhi say u socdaan. Axmedow, takalaan ku soconnaa waxa weeye, niyow Soomaaliya dee waa taqaanaa, Soomaaliya wayna faragelisaa, doorashooyinkayna isku dayaa inay farageliso iyadoo aan la faragelin karin. Iminkayna faragelinayaan oo leeyihiin buu hodlay Laascaanood baan doorasho qof iyo coda ka dhacaynaa iyadoo aan dhacaynin, iyo ciidamo Masar aynu keenaynaa. Innagu weligeen maynaan faragelin. Waxaan u baahannahay inaynu iyaga faragelinno halka ay maanta taagan tahay, maadaama iyaga wax iskaga keen xidhan yihiin, madaxweyne aynu taageerno la soo baxno. Isaaq badan markaas Habar Gidir bay ku odhanaya. Habar Gidir waa kuwa inugu daran siyaasad ahaanta. Bal iminka inta siyaasiga waa eeg, dhammaantood way naga soo wada hor jeedaan ama aad waa kuwa ugu daran. Xaggan inaga dhig Habar Gidirna, Soomaalida kaloo dhan baa doorasho markay tahay guulaba washamsi baa lagu qaadaayo. Raxweyn ma ogola oo Dir ma ogolo, Daarood ma ogola, Hawiyaha kale ma ogola. Xagga iyagana iska dhigo, waxba aynan ku daalin, laakiin shaksi madaxweyne noqonaya oo aynu soo saarno. Anigu waxaan sidhi sida lay sheegay ama aan dhadhamiyey, Sheekh Shariif waa nin qowle baa layidhi oo wixii aad wada gashaan oo baxayn. Nin maanta rajo buuxda haystana maaha. Xasan iyo mid kaloo Mareexaanaya waxbaa u dhowdhowba iyo Deni. Marka madaxweyne aynu inagu soo saarno.
Seedigeen Xasan Cali Khayre ka waran inuu ninkaasi seediinoo yahay oo hadafkeena ka dhabaynayo, miyaad ogeyd?
Wallaahi mooye, kaana waa la keeni karaa, laakiin rag baa keeni. Laakiin waxa mid baan idinku sheegaya, waxaynu uga baahannahay wax kale maaha. War nin Soomaaliya aynu kala baxno 10 sano imika innaga heshiiskeennu dowladdii Siilaanyo abtunow wuxuu taagan yahay Soomaaliya halkaynu ku kala bixi lahayn buu taagan yahay, kadheed buu taagan yahay inaynu garnaqsanno, dooddeenna dood caalamiya ka dhigno, sidii caalamku inoo garnaqo. Halkaasaa lagu heshiiyey, halkii wax gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Marka dhammaantood way ka wareegayaan, ma ogola inay yimaadaan.
Su'aal midi weydiiyey anigu idi dhex dhigaya.
Maya, inaan dhammeeyo ka aan dhammeeyo.
Ku soco.
Marka halkaasay dooddeenni innaga taagan tahay. Qofkan madaxweyne aynu ka dhigayno waxaynu uga baahannahay qura isagoo isagu soomaalinimadiisa aaminsan, tiisii wadanaya, laxankiisii garaacaya, wadajirkii doonaya, waar inuu dooddeenna dhex keeno beesha caalamka, muduc iyo madaacale aynu noqonno, halka aynu ku kala baxo, iyo inuu qiro waxaynu kala ahayn. Somaliland ma jirto, Soomaaliya waa mid aanu odhane. Dee qiro inaanu shalay laba dowladood kala ahayn, laba dal kala ahayn, laba gumaysto, laba xuduudood kala leenahay. Ninkii intaa qiri lahaa baynu u baahannahay inaynu maalgelino. Waxa lagu maalgelinayaana doorashadii baarlamaanka Somaliland ka dhacaysay iyo tii Soomaaliya isku mar bay dhaceen.
Gaadhayo ma jeerte, ma la aamini karaa? Maxay kula tahay? Bal bal yara dul istaagtaag.
Maya, iminka
Kulligood bal dul istaagtaag kulligood.
Su-aashaasaan rabay inaan weydiiyo wallah. Daaroodoo dhan ba isku qabo.
Iyow horta maya Horta.